Ku dhowaad 111 ruux ayaa ku geeriyootay daadadka ka dhacaya Soomaaliya, kuwaasi oo ay sabab u tahay roobabka da'aya ee El Niino. Fatahaadaha isbiirsaday ee webiyada Shabeelle iyo sidoo kale Jubba ayaa si ba'an u saameeyey marka la eego dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland iyo sidoo kale qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose oo magaalooyin kala duwan uu webiga Shabeelle ka saameeyey. Laakiin waxaasi oo dhan waxaa qarinaya ood ku ilaaweysaa marka aad aragto xaaladaha ba'an ee ka jira deegaanada Jubbaland marka la eego cirifka magaalada u xigta ee Beled Xaawo ilaa iyo xaafadda Calaley ee Kismaayo ee dhanka xeebta. Biyaha daadadka ayaa ceegaaga oo dadkii halkaasi ku noolaa dhammaantood waxay u soo barakaceen magaalada Kismaayo si ay kaga helaan wax ay kaga badbaadaan roobabka marka la eego. Xaaladuhu waxay yihiin kuwo sii adkaanaya marka la eego sida ay sheegayaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Hay-adda u dooda xuquuqda carruurta ee Save the Children waxa ay tilmaamaysaa in ay geeriyoodeen 111 ruux, kuwaasi oo ku geeriyooday daadadka iyo roobabka iswata ee ka da'aya Soomaaliya. Laakiin hay-addu sidoo kale waxa ay sheegtay in dadka geeriyooday ay ku jiraan 16 carruur ah, kuwaasi oo ku geeriyooday roobabka da'aya marka la eego. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Buulo Burde ayaa ah magaaladii ugu dambeysay oo roobabku si ba'an ay u saameeyeen marka la eego, waxaana daadad xooggan oo ka dhashay webiga Shabeelle qaybo ka mida ay ku fataheen magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Taasi waxay keentay in shacabka intooda badan ay isaga barakacaan magaalada, kuwaasi oo u barakacay deegaanada iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan si ay kaga baxsadaan xaddiga biyaha tirada badan ee webiga uu wado. Webiga Shabeelle iyo Jubba saameyntooda iyo sidoo kale roobabka iyo daadadka ay wataan waa kuwo sii kordhaya marka la eego. Hay-adda maaraynta musiibooyinka qarankana waxay sheegaysaa in ay ku jirto dadaalkii ugu dambeeyey, kaasi oo loogu gurmanayo xaaladaha jira. Iyada oo arrintaas laga duulayo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa halkaasi uu kula kulmay bulshada qaybaheeda kala duwan, isaga oo ka xog waraysta sidii loogu gurman lahaa dadka ka soo barakacaya Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo ee soo miciinbidaya qaybo ka mida magaalada Kismaayo si ay kaga nabadgalaan roobabka iyo sidoo kale daadadka jira. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka dayriyey xaaladda ka jirta deegaanada Jubbaland, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay gurmad deg dega in lala gaaro. Xilli uu ka hadlayey deegaanka Yoontoy oo hoos yimaada magaalada Kismaayo, halkaasi ay soo gaareen qoysas tiro badan oo ka soo barakacay qaybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalooyinka isxiga ee Doolow, Luuq, Baardheere iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Garbaharey dhammaantood waxay yihiin kuwo si isku midow u saameeyey webiga Jubba marka la eego, walow daadadka togaga sare ka imaanayana ay yihiin kuwo si ba'an u saameeyey qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Garbaharey. Sidoo kale roobabka ka da'aya waddamo ku yaala Bariga Afrika iyo isbeddelka cimilada ayaa la sheegayaa in arrintan ay sabab u tahay. Roobab xooggan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka da'ayay gudaha Itoobiya sabab waxay u noqdeen in webiyada Shabeelle iyo Jubba oo ka soo askuma Itoobiya ay karkaarada jabsadaan, waxaana halkaasi ku barakacay dad badan. Waxaana hay-aduhu ay sheegayaan in dadka barakacay ay tiradoodu ay gaarayso in ka badan 770,000 oo qof, kuwaasi oo isaga barakacay deegaanadii ay ku sugnaayeen iyaga oo raadinaya deegaano kale oo ay kaga nabadgalaan xaaladaha jira. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.